Walaahi horta alxamdulilah, muddo badan oo soo noqnoqonaya kadib caawa waan ku guuleystay inaan qaato, mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay.
Waa xilli habeen ah, goorsheegtadu ay tahay 6dii habeennimo ama 12kii wakhtiga kala wareega. Waxaynu ku suganahay mid ka mid ah xarumaha diiwaangelinta kaarka aqoonsiga ee qaranka ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa xaruntan hortuban kumanaan dad ah oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo doonaya qaadashada kaarka diiwaangelinta aqoonsiga. Dadkan ayaa yimid xilli hore ee saakay, iyadoona inta badan dadku ay isdiiwaan geliyeen, balse dadka qaarkood ayaa dib ka yimid xaruntan si ay iska diiwaangeliyaan ayna u qaataan kaarka diiwaangelinta aqoonsiga qaranka ee NIRA. Waxaynu tegaynaa qaybaha kala duwan ee dadka loogu adeegayo iyo sidoo kale goobo loogu talagalay in dadka markii la diiwaan gelinayo ay ku qaataan nasiinada. Saaxiib, bal ka war warqadan, maxay tahay warqadan ayaantaada maadaama meeshaan aad timid?
Warqadan kaarka NIRA waaye warqadan.
Waa kii lagu suganaya miya?
Haa.
Dadka qaar oo dhankooda aan la hadlnay ayaa waxay noo sheegeen inay jirto baahi weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan qaadashada kaarka.
Magacaygu Deeqa waaye. Walaahi horta alxamdulilah, muddo badan oo soo noqnoqonaya kadib caawa waan ku guuleystay inaan qaato, mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay. Qaataa la yidhi, waanan usoo diyaar garownay inaan qaadano. Waa kaas isbuuc ku dhawaadaa imaanaya caawa, khamiisa cawadeedii kale ilaa waa imaanaya, habeen baa u badnaatay inkastoona maalin ahaa. Walaahi horta way dadaalayaan dadka, maxay ahayd, ummadda aan la kala gaarin mooyaane, ummaddii faraha ka badatay. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadka bulshada u shaqeynaa ma xumo ee Soomaalida ayadaa tirada ka badatay. Taas sababtaa keentay inaan qaadano. Daalamiyo xitaa isbitaal ma tegi kartid, wixii noloshii asaasiga oo dhan lagu xiray. Sababta taasaa le inaan maxay ahayd soo raadino, maana hadduu micnihi oo inta una ku fadhinin maba aanan soo raadinin. Kolay inuu ay dhaqan geli doonto.
Dhawahay, magacayga waa Nimco Axmed Maxamed. Waxaan halkan kasoo doonnay kaarka qaranka NIRA. Waxaan imaaday saaka aroortii, waxaana ka socday iskuulka Cali Xuseen, dugsiga hoose dhexe Cali Xuseen. Kaarka waxaa nol ka dhiga waajib, sababtoo ah maadaama waxaa galaaska sideedaad, kaarka la-aantiina waxaa la dhahay lama gali karo imtixaanka dowladda. Saa darteed waa meeshaan u imaanay.
Marka arday ka yimid ma ka socotaa mise arday badanaa saaka timid oo kaarka qaadanaya?
Arday badanaa imaaday, tiris hataa ma galaan, tiradooda ma la soo koobi karo.
Haye, haye, marka
Ani dad badanaa iga horeeyeen, laakiin hadda alxamdulilah meeshii gabagabadaa sii maroonaa markaan.
haddaba waa imisa tirada dadka sida maalinlaha iska diiwaangeliya xarumaha NIRA ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir? Waxaynu su'aalahaasi hordhignay madaxa hay'adda NIRA u qaabilsan degmada Hodan, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Faarax.
Lixdii oo kale waxaan diiwaan gelinaa dadka aan diiwaan gelino subaxii 2 saac ilaa iyo 5ta galabnimo, 1000 qof baa la rajistareeyaa. Wixii 5ta ka dambeeya ayadana intoo kale baan diiwaan gelinaa ilaa iyo 2da habeennimo dambe. 2 habeennimo waa lagu gaaraa xarunta diiwaangelintaas. Waxaan kaloo maalintii ayadana aan bixinaa 1500 oo kaar daily, oo dad la diiwaan geliyey, kaararkoodii loo diyaariyey si joogtaa waxaan u siinaa 1500 oo kaar. Hadda waxaan dareemaynaa inay isku mid yihiin habeen iyo maalin, bal sometimes waxa weeye nambarada queue numberka aan bixino iyo dadka imaanaya, mar walba waxaa badan dadka imaanaya, iyadoo queue numberkii aan qaybinay aan ugu talagalnay habeen iyo maalin wuu go'ayaa mararka qaarkood, dadkiina intii mar walba waa kasii badanaya. Waxaan marka hadda ku dadaalaynaa, qorsheynaynaa in Hodan oo kale, haddii waxa weeye Rabbi idmo, inaan ballaarino xarumo kaloo dheeraada inaan degmada Hodan kusoo korino, lianna baahida jirta iyo dadka loo shaqeynaya mar walba waxa badan baahidaa badan. Taas waa dareensannahay, waa ognahay. Maareeyaha iyo waxa weeye odayaasha hay'adda oo dhan waa arrintaas way ku baraarugsan yihiin, baahidaasna si deg dega in looga jawaabo. Maxamuud Boolbir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.